Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Itoobiya ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee NISA iyo NIS ay yeeshaan wada shaqayn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagu hayo kooxaha argagixisada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno u leh labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey kulan ugu yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka, nabadda iyo horumarka iyo la dagaalanka waxyaabahay ugu yeereen argagixisada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.